Dad uu xulub xulub u galay oo inkaari ku dhacday ayaa jira, oo aan qaabkay u haystaani ama qaabkay u qaateeni uu yahay qaab qalloocan, oo Qur-aanku haddii uu xulub xulub kuu galo waa nasiib darro, qallooc kuu gala, yani waa ayaan darro weeyaan. Qofka ayaan daran ma jiro qof Qur-aanka xifdinaya oo akhrinaya oo kaa xifdis badan oo kaa akhris badan, haddana nabigu uu ku tilmaamay inuusan dhuunta u dhaafayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba warinayaan in ay jiraan qowm yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya faida laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Kuwaas baaba joogaba oo nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay qoom waxaa jira habaar qaba oo Qur-aanka akhrinaya laakiin aysan dhuunta u dhaafayn, oo diinta ka dhex baxaya sida leebku uu qaansada uga dhex boodo. Haddii aad aragtaanna laayaba gebigoodaba, hada soo qaqabta maba lama dhihinba, laayaa la yidhi, soo qaqabta lama odhanba. Nawaayahan waa lasoo qaqabtaa, dadku waa lasoo qabtay, laakiin soo qaqabtaba lama dhihin, hala laayaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la laayo, qofkii laayaana inuu ajri ka helay uu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam yowma alqiyaama. Xadiis kalaa jira oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi yakhruju fi hadihi lumma. Culimadu waxay dhaheen badan, culimadu way joogaane, yakhruju min hadihi lumma lama dhihin, fi hadihi lumma la dhahay. Ummaddaba ka mid ma aha, laakiin waa musiibo lagu soo dhex tuuray. Marka ummaddan waxaa ka soo dhabixi doona qowm taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Salaadooda haddaad aragto si isu godayo, ya su isu godayo oo isu bihinbihinayo haddaad aragto, salaadii waad xaqiraysaan, meesha waxba kuma haysaan baa isdhahaysaan. Sidoo kale haddaad aragto asagoo Qur-aan akrinayana, war meesha Qur-aanba kuma haysid baad isdhahaysaa. Xanaajirtooda nama dhaafayo Qur-aankaas. Dhaqankooda waxaa ka mid a yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Meel aan muslimiin joogin oo ay wax ka leynayaan mid aragtaan? Lama arkin. Meel muslim joogo unbaa lagu imtixaanay. Ha, muslim meeluu joogo unbaa lagu imtixaanay. Dadka muslimiinta unbay laayaan, dhaqankooday leeyihiin, diintay ka dhex baxaan, sida sahmi ugama dhex baxo iyo islaamka waa iskaga baxaan. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay kuwaa haddaan haleelo la aqtulannahum qatla caad. Sidii ree Caad, dadku waa la laayay, laakiin ree Caad markaad Qur-aanka akhriso si yaraha adag, wa tilka Caad jaxaduu biaayaati rabbihim, kuwii wa tilka Caadun alaa ina Caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Nimankii saas loo galay oo la wada gembiyey sidoodii in loo yaan u gembi lahaaba nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka kuwa oo Ilaahay saas ugu dhawaaqo, watilka Caad jaxaduu biaayaati rabbihim wa casaw rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid wa utbicuu fi hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaama alaa ina Caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Kuwii la yidhi kuwaas sidii loo laayay sidooda kale aan u layn lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta kuwii baa jooga oo weliba tilmaamo kale lehoo inay, maxaan ku dhahaa, ay dad da'yar yihiin ay ka mid tahay. Kuwiibaa maanta jooga oo dadkeenna laynaya oo dalkeenna duminaya oo meel kasta taagan. Ku dhaqan la-aanta aan sheegaynay ee waxoogaa aan fudaydsanayno diinta waxaa ka mid a inaynan la dagaalamaynba, inaynan laba dagaalamayn.
Ayaa ka mid ah, iyadoo culimmadeennu caddeeyeen tilmaamahoodii iyo awsaaftoodii oo dhan ay leeyihiin. Inuu inay hebel yahay micno kuma fadhido, laakiin inuu tilmaamahan leeyahayaa muhiim ah. Ninkaa tilmaamahaa leh in lala diriro oo lala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inayna u kala harinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la garab istaago ciidamada nabadgelyada ee la dagaalamaya ee hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumar, dhallinyaro oo culimmadu ay hormuud ka yihiin, in arrintaa loo istaago oo aan loo kala harin ayaa loo baahan yahay. Maalmahan haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan, in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo ayagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka iyo ka kacayda, in waxaa loo baahan yahay laysku lagu kaalmeeyaa la rabaa dalkan. Dalkan cadowgiisu ma yara, acdaa badan buu leeyahay, gudaha jooga, dibadda jooga, iswada kaashanaya, tallaabo inuu qaado aan ogolayn, tallaabo inuu qaado aan ogolayn. Waxaa la isu adeegsadaa dadka Soomaaliyeed ayaa la isu adeegsadaa. Waa lagu takhasusay dalkan sidii loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga ee Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey, ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, Ilaahay naga aqbalo cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan ku guda jirno 10kii ugu horeeyey. Ammaanka iyo xasiloonida laga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay isahashay in madaxda dowladda ay galbaha qaar la afuraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Halkan waa degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha amniga, ayaa la afuray qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Daynile oo halkan ugu sameeyey kulan wadajir ah oo afur ah. Wuxuuna kulankaas sidoo kale ahaa mid lagu dhiirigelinayey ciidamada amniga ay ku holan sugidda ammaanka caasimadda. Madaxda ka wada qayb gashay kulanka afurka ah ee wadajirka ah ee maamulka degmada Daynile u sameeyey ayaa dhammaantood wada qiray in shaqo fiican ay qabteen laamaha ammaanka dowladda, sidoo kalena qorshuu yahay in lasii laba jibaaro ammaanka magaalada si bulshadu nabad ugu soonto, nabadna ugu afurto. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Amiir, ayaa sheegay in mahadcelin iyo sidoo kale ka warqab ay mudan yihiin saraakiisha ammaanka iyo ciidamada shaqada fiican ka haya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa farxada in halkan si nabada, raaxa leh, macaan, hawo fiican iyadoo leh aynu caawa ku afurro.
Habeenno badan oo kalena waanu ku afuri doonnaa. Ilaahay baa mahaddaasi iska leh iyo ciidamada ammaanka, raggan iyo gabdhaha sugay ammaankan iyo madaxdii nagu hoggaamisay. Maamulka degmada aadaan idinkugu ammaanayaa shaqada qiimaha badan aad qabateen, waana wax lagu farxo, waana idinka filaynay, intaan ka badanna waa idinka sugaynaa.
Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in magaalada Muqdisho sanadba sanadka ka dambeeya ay gaarayso horumar wanaagsan oo dhanka bilicda iyo amniga ah, taasina ay tahay mahad alle looga mahadceliyo. Wuxuuna dhanka kale sheegay in laamaha ammaanka ay mudan yihiin ka warqab iyo sidoo kale in lagu kor joogteeyo howlahooda shaqo ee sugidda ammaanka caasimadda.
Si sharaf leh halkan mar horaanu nimi, afurkii ka hor baanu nimi, dadkii degaankaanu la falgalnay, dhallinyarada iyo waayeelka iyo hablihii noo adeegayey. Horta dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad dhaqan iyo soo dhowayn iyo soomaalinimo iyo milge iyo sharaf ay ka muuqato oo sidii lagu yaqaanay. Annagu halkan waxaannu u nimi inaannu wakhti la qaadanno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, duruuftooda u kurgalno. Waxaana ilaa hadda noo soo baxday, Ilaahay baa mahad leh, dadku inay nolol wanaagsanna ku nool yihiin, raynrayn ay jirto, nabadda ay ku naaloonayaan, baac mushtariga iyo dhismaha iyo masaajidada iyo goobaha cibaado, kuwa ganacsi iyo mataqaanaa nolosha meeshan ka jirta waa nolol ay ku suurtogeli karto dowladnimo unbaa suurtogelin karta. Marka waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno bahda amniga oo suurtogelisa inay muwaadiniintu si nabada ku noolaadaan, maalintooda iyo noloshoodana ay saa ku wadaan.
Wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada waxa ay keentay in ammaanka caasimadda uu noqdo mid wanaagsan, islamarkaasna si wadajir ah ay iskaa kaashadaan. Waxayna taasi ku tusaysaa sida bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka ay u wada shaqeeyaan. Waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac uu sheegay in lasii laba jibaari doono sugidda ammaanka caasimadda si bulshadu nabad ugu soonto, nabadna ugu afurto.
Wafdigan oo isugu jiray saraakiil iyo ganacsato ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hogaaminayay taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure. Waxayna halkan u yimaadeen ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, maadaama abaabul ballaaran uu ka socdo deegaano ka tirsan Galmudug. Sidoo kalena toddobaadyadii lasoo dhaafay khawaarijta lagu soo jebiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil iyo xubno ka mid a golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Bulshaduna waxa ay sheegeen in ay saraakiishan iyo xubnahan kale ee la socda ay ku garab taagan yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta.
Runtii waanu ku faraxsannahay haddaan nahay caasimadda iyo dadka reer Galmudug ee halkan jooga. Waxaan leenahay soo dhowaada. Runtii waxaa laydinka sugayaa inaad hore u socotaan, insha Allah tacaala.
Taliya, soo dhowaada. Jenaraale, adiga iyo waftigaaga iyo akhyaarta kula socota, haddee gurigiinni aad ka soo tagteen, gurigiinni aadna timaadeen, howlihii shaqo oo u timaadeenna kolleyba adinkaa nooga sheekay doona haddii Allah awoodda le ogolaado. Annaga oon imaatinkiina inaan idin soo dhoweyno, oon maaragta aeroboortka inkugu tagno, oon maaragta soo dhoweynta inkala qayb qaadano, intaasaan inkugu nimaadnay. Ganacsade Cabdinaasir iyo khiyaarta kaloo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo kula socday, hadday boolis yihiin iyo hadday military yihiinba, jenaraal, waa idin soo dhoweynaynaa.
Waxaan idin leenahay waa idin garab taaganna, waan idin soo dhowaynaynaa, gaashaan iyo garabaan idin nahay haddaan haweenka caasimadda Galmudug. Dhammaantiinna waa idin salaamayna.
Leeyahay jenaraale iyo ganacsatada Cabdinaasir, soo dhowaada. Waana aqbalna wax alla waxaad wadaan oo dowladdii federaalka iyo dowladda dhexe aad nooga wadaan. Diyaar auna garab iyo hiil iyo hoo, waa garab taaganna aad iyo aad.
Jenaraal Cabdulqaadir Xaaji Diiriya oo ka tirsan saraakiisha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay mar weliba diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, sidii markii horeba kaalin buuxda ay ugu lahaayeen.
Waxaan leenahay jenaraalka iyo wafdigiisa soo dhowaada walaalayaal. Sidii raggii horeba u sheegay, waxaad ka soo tagteen gurigiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii. Waxa weeye waxa madnaanta koowaad iska leh waa arrintii aad u socoteen oo ahayd in maaragtay sida aan xogta ku hayo khawaarijta laga dabar jaro gobolkan iyo intii Soomaaliya oo dhan dhammaantood. Intaas aadaan u soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waa idinla qaadannay, waa idinla qaadannay, waana idinla qaadan doonnaa hadday maaragtay ciidamada qalabka sida inta oo aan ka warqabo ama inta gobolka joogta iyo dhammaan dadweynaha.
Jenaraal Aadan Abshir Nuure, taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, waxa uu sheegay in ay ku socdaan amarka madaxda sare ee dalka, sidoo kalena khawaarijta dagaal ka dhanka ah uu ka bilaabanayo deegaano ka tirsan Galmudug, ayna u baahan yihiin bulshada in ay garab istaagaan inta laga ciribtirayo argagixisada deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug.
Intaa annagu wafdi baan hayn, saraakiilaan hogaaminaya iyo ganacsada Cabdinaasir. Waxaan u nimid dalka, waad ogtihiin waxa maanta ka socda. Madaxdii ugu sarreyday dhufaysyaday ku jiraan iyo jiidaha hore. Annaguna amar baan ku soconnaa. Amarkaan ku soconnana waa inaan jiidahan ka howlgalno. Hawsha aan u howlgelaynaana waxa weeye khawaariijta inaan la diriro, shabaabka inaan lala diriro. Adinkuna dadka aan u nimid, sida aad wanaaggaaho noo soo dhoweydeen inaad nagala qayb qaadataan oo waxaan idinku tashanaynaa, idinkugu nimid. Annagu kaligna waxma fuli karnee. Haddaad gabdho leedihiin, haddaad odayaal leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, haddaad culummo leedihiin, in lagu kaco. Haddaan wada kacno oo aan hal mar ku wada yeerinno, waxa weeye waa fududaanaysaa. Amarka aan ku soconnaana waxa weeye inaan dagaalka ka howlgalno inta ay ku jirtaan khawaariijtu. Dhul badanay galeen, dhulkii badanay galeenna waa laga soo jebiyey, waa la soo baacsaday, way soo jabeen. Markay soo jabeen, intaysa annagu nagu soo jabeen, waa inaan annaguna sii jebinnaa oon ka hor galnaa oon meeshoodii galnaa, meeshay imaalahayeen inaan sii galno wey. Waxaan aad u soo dhowaynayaa sida annaguna naloo soo dhoweeyey oo farxadda leh inaan annaguna caanaheeda u dhignaan rabaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay khawaarijta waxaa lagu soo jebinayay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale meelo badan oo ka tirsan Galmudug ee gobolada Galgaduud iyo Mudug dagaallo iyo howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen qalabka sida iyo kuwa xoreynta deegaanka oo iskaashanaya. Howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ayaana meelo badan hadda kasii socda oo dalka ka mid a.
Soo dhawow saaxiibkay, bayturafi oo sisin diyaar.
Cabdulaahi Shariif waa aabbo Soomaaliyeed oo hal abuur ganacsi la yimid, nolol maalmeedkiisana ka raadsada si uu u korsado carruurtiisa. Wuxuu shaqadiisa u huray dadaal iyo adkeysi, isagoo maalin kasta u taagan siduu u dabooli lahaa baahiyaha qoyskiisa. Magaalada Muqdisho wadooyinka mashquulka badan ayuu Cabdulaahi ku dhex wareejiyaa isagoo wata mooto laba lugaaleey oo ku iibiya cabitaano kala duwan.
Waxay rabaan sokorta caadiga ee lay rabaa, anina waa usoo habeen, waa usoo karkare, intaa kusoo shubay.
Galab kasta isagoo rajo cusub qaba ayuu u baxaa shaqadiisa, wuxuuna dukaamaystaa cabitaanada uu iibi doono. Kadib wuxuu mootadiisa la dhex maraa laamiyada magaalada, isagoo macmiil kala duwan u adeegaya, shaqaale, rakaab sugaya, iyo dad kale oo u baahan cabitaano qabow ay ku afuraan.
Wallahi ganacsigan si caadi ah u bilaabay, miisaan ka soo bilaabay. Waxoogaa miiskii markii awal hore way ii socon weysay, intii miiska looma ogolo, inta looma ogolo, looma ogolo sii lii dhahay. Maalinkii dambe mootada oo meel ii taagan tahay, mootadan anaa iskale aan fiiriyey, baashaa mootada amay ku fiican tahay isnahay, mootadeeda saas u dul saar. Marka sidii hadda ku howlgalaa muddo hadda 3 bilood miya, adi 2 bilood iyo waxoogaa aan saas ku shaqaystaa. Cabitaanada dalka ka soo go'an sida oo cambaha, qaraha waa gadaa, bayturaafkan gadaa, sisintan gadaa, intaan baa soo shabeeyaa. Hadday ii dhammaato haddana mar labaadaan ka soo gaarsiina hadday ii suurta gashay. Walboo ku arko Ilaahay kuu barakeeyey, caqli fiican, maskax fiicanaa la imaatay. Maskaxda intay ka keentay way ku dhahayaan, laakiin wax oo ani aadi isku habaysta le waan leeyahay. Niyo aqli fiicanaa la imaatay, Ilaahay kuu barakeeyo ay ku dhahayaan. Badnaaba dadka saasay dhahaan.
Marka wadooyinka caadiga u wareejisaa?
Meel walba tagaa, macnaha biyo cabitaanka oo ku jira ma soconaayo. Meelaan xaggan ku gashanaa waa soconaa, isgooska kalaan tagaa, Banaadiraan tagaa, dabkaan tagaa, meeshaan rabaa tagaa. Sisini baytaraaf soo dhawow. Hadduu ii faaday, hadduu ii faaday, macnaha qof aan rabin xataa wuu iga iibsanaa. Thank you walaalkay, aadaan haa aqli fiicanaa la imaatay, aadaa u mahadsantahay uu leeyahay qofkii ah.
Cabdulaahi ma ahan oo keliya ganacsade yar, balse waa tusaale ka turjumaya dadaalka, halganka iyo jacaylka uu u qabo qoyskiisa. Maalin kasta oo uu mootadiisa kaxeeyo, wuxuu u taagan yahay mustaqbal wanaagsan oo uu u dhiso carruurtiisa. Macaamiishiisa oo si joogto ah ugu adeego waxay tilmaameen sida uu u yahay nin daacad ah.
Oo dadaal badan oo bulshada si hagar la'aan ah ugu adeega.
Bismillah, magacay waa Mahdi Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Caawa waxaan ka afuraynaa mooto bajaaj oo sidii street food oo kale ah, oo cabitaan in lasoo shiiday oo aan ku afuraynaa. Waa horumarada oo dalka gaaray. Walaalka Soomaaliyeed waxa uu la yimid aragti unique ah oo ka duwan aragtiyooyinkii hore. Waxaan ku dhiirigelinaa marka inuu hore u socdo oo dadaalkiisa sii labalaabo.
Waa hal abuur wanaagsan oo idea ah oo business ah oo loo baahan yahay waddanka in lagu soo kordhiyo, oo la yidhaahdo businessyada wareega. Runtii marba ganacsigaan ka bilaamada dalka, haddana dib u laamaday. Walaalkay inuu noqdo fursad ah inuu abuuro dadka sooman. Waxaad moodaa laba ajir inuu shaqaysanayo ama laba aragti. Midda koowaad ah, qofka muslimkaa sooman inuu u fududeynayo inuu afurka meel fudud marka la soo kulmo, sida haddaanoo kaleeta ah, xaafaddeeda kama gaari afurka, marka fudeed bay ii tahay inaan afur ka qaato. Runtii farxadeena ii tahay. Waa marka koowaad, ajiro asagana hela. Waa marka labaad ah, noloshiisa inuu ku maaraysto iyo ehelkiisa ku maareystana asagana farxad kale u tahay. Runtii waa laba fursadood loo abuurayo. Wuxuuna u baahan yahay dhiirigelin wanaagsan in loo samaynayo walaalkee ganacsigaan ah, waana runtii u baahan in la sameeyo. Haddii ganacsatadana ganacsi la mida la sameeyana, runtii waxay la mid tahay adduunka waxaa la yidhahdaa street food aa la yidhahdaa, oo ganacsiyadan la sameeyo. Aadaan runtii uga hambalyeynaya inuu sameeyo ganacsigan.
Sheekada Cabdulaahi waa mid dhiirigelin u noqon karta qof kasta oo halgan ugu jirta nolol wanaagsan, waana nin ku nool rajo, dadaalna ugu jiro siduu u gaari lahaa himilooyinkiisa.